Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan maanta ka hadli doonaa sida aad ku qiimeyn karto shirkadaha iyo ganacsiyaha siday u shaqeeyaan, qaababka aad ku qiimeyn karto. Shirkad kasta ama ganacsi walboo shaqeeya wuxuu ku dhisan yahay saddex tiir oo ah wax la yidhaahdo input. Input waa waxa uu isticmaasho wax soo saarka. Waxaa ka mid ah shaqaalaha, qalabka aa isticmaasho, alaabta aad dadka ka iibisay ee baqaarka kugu jirto, waqtiga aan shaqayso. Dhammaan waxyaabahaas waxaa la isku yiraahdaa input. Process waa qaabka shirkaddan ay u shaqeyso. Waxaa ka mid ah siyaasadaha, sharciyada iyo nidaamka shirkadda ay ku shaqeyso. Iyo outcome oo la yiraahdo tiirka saddexaad oo ah outcome, oo ah waxa shirkadda ay dadka ka iibisa ama natiijada kasoo baxda shaqadeeda kasoo baxda. Haddaba shirkad walba inta ay sii jiri doonto iyo qaabkay u shaqeyso iyo inay nidaamkeedu uu saxan yahay waxaa laga fahmaa saddexdaas meeloodaa laga fahmaa. Saddexdooda waxaa loo kala cabiraa siyaabo kala duwan. So shirkad kasta waa lasii fahmi karaa inay kobci doonto, inay dhimo doonto, inay sideeda ahaa doonto. Waa lasii fahmi karaa inta aysan waxaas oo dhan dhicin. Caadiyan Soomaaliya iyo Afrikaba waxaa caadi ka ah shirkad weyn oo shaqeynaysa oo suuqa ku jirta hal mar inay suuqa ka baxdo. Inta badan businesska kuma dhaco waxa la yihahdo mowtul fajaha. Shirkad hal mar iskama dhimato. Sanado badan ama waqti badan ay sii jiitantaa ama ay jiraan caqabadaha ay shirkadaas ay u noqon doonto, ay u dhimo doonto, sorry. Haddaba say ku fahmi kartaan? Meesha koowaad oo la fiiriyo waxaa la yihahdaa leading indicator. Leading indicatorska waa waxyaabaha ifafaalaha kusii tusaayo waxyaabaha soo socda. Waxaa kaloo loo yaqaanaa early warning signals ama digniinaha degdega ee aa wax ku arki karto. Leading indicatorskaas waxyaabaha wax kusii tusi karo kow waxaa ka ah imaanshaha shirkadda ee shaqaalaha, waxaa la yihahdaa attendancega. So maamulku waa inay cabiraan meeqo qof aa shaqada ka maqnaato bishii ama asbuuci, meeqo qof aa maqnaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah soodaaha. Mar walba oo soodaaha shaqaalaha ama dadka shirkadda maamula ay soodaahooda uu badan yahay, macnaheedu waxaa waaye shirkaddan waxaa kusoo socdo qalalaasa ama caqabadaha kusoo socdo. Waxaa ka mid ah waqtiga dadka ay adeegaaga sugaan, waxaa la yihahdaa wait timeka. Isbitaalada iyo maqaayadaha oo kalea lagu cabiraa. Haddii maqaayad oo kale aad tahay, waxyaabaha wax kusii tusaya waxaa ka mid ah tirada dadka ka tagto cunada ay dalbadaan, kala bar ka badan ka tago. Meeqo qof ah cunadii ay dalbatay inteeda badan ka tagto, waxyaabaha uu cabirka uu ahay ka mid ah. Iyo sidoo kale waqtiga overtimeka la yihahdo, waqtiga dheeraadka oo shaqaalaha ay shaqeeyaan oo sii bato, ayadana waxay tustaa in shirkadan ay kusoo socoto caqabada ay kusoo socdaan. Haddii waxyaabahaas marka ay kugu badan yihiin, soodaha shaqaalaha, maqnaashaha shaqaalaha, kala go-a ku yimaada alaabta baqaarka ku jirta, waxaa la yihahda inventoryga, waqtiga la sugo adeegaaga oo sii dheeraado, waqtiga shaqaalaha ay shaqeeyaan overtimeka oo sii badanayo, waxyaabahaas haddii aragto, cunada oo kala bar ka badan looga tago saxamada haddii aa aragto, waxay kusii tusi doonaan caqabado soo socda shirkadan inay jiraan, laakiin weli waxba iskamaysa bedelin qaabka shirkadda ay u shaqey jirtay. Caqabadahaas waxaa u sababa waxa la yidhahda supervisor failure ama supervisorka shirkadaas jooga oo aan si saxa u shaqaynin, ama waxay wax ka qaldan yihiin supervisorka shirkadaasa wax ka qaldan yihiin. Haddii caqabadahaas aan wax laga qaban, waxay kaaga baahan yihin horta inaad ku samayso waxa la yidhaha root cause analysis, xaggee caqabadahan ka yimaadeen inaad daraasayso, then aad sababta soo ogaato. Intooda badanna supervisorka oo aan si fiican u shaqayna u sababa. Haddii caqabadahaas wax laga qabo waayo, waxay u gudbaan waxa la yidhahdo process oo ah qaabka shirkadda ay u shaqay jirtay, ay u shaqaynaysay. Waxaa la yidhahdaa current indicators ama current performance indicators aan yidhahdaa. Waxyaabaha marka qaabka hadda aa u shaqaysa ama performancegaaga hadda inay wax ka qaldan yihiin aa ku ogaa karto waxaa ka mid ah cabashada customerka oo badato. Waxaa ka mid ah khilaafka shaqaalaha u dhexeeya oo sii bato. Waxaa ka mid ah tiradii waxyaabihii gedmi jiray oo revenue oo hoos u dhaco ama waxa la yidhahdo sales pipeline-ka oo yaraado. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid ah qanaacadii dadka shirkadda ay ku qabeen oo hoos u yaraado, u dhacdo, customer satisfaction scoreka wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha aad ku arki karto safaf dheer dheer ama dadka sugaya adeegaada oo sii bato oo tiradooda ay sii kororto. Haddii waxyaabahaas, caqabadahaas aa shirkadda ku aragto, macnaheedu waxaa waaye shirkaddaas waxaa wax ka qaldan yihiin managementigeeda. Sidaa darteed waxaa haysta shirkadda waxa la yidhahda management failure aa haysta. Caqabadahaas haddii aan wax laga qaban, waxay u gudbi doonaan inay saameyn xun shirkadda ay ku yeeshaan. Haddii ay caqabadahaas jirinna, waxay u gudbi doonaan inay saameyn fiican shirkadda ay ku yeeshaan. Saameynta inay dhacday waxyaabaha aad ku ogaa karto waxaa kamid a waxa la yidhahda lagging indicators, oo ah saameyntii waa dhacday, sidaa darteed waxyaabo inay wixii dhibaata oo dhici lahaayeen dhacay ku tusaya jiro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dadka shirkadda Customerka aan kusoo laaban oo bato, waxa la yihahda churn rate-ka, dad wax ka gadan jiray oo ka go'ay oo kusoo laaban waayey shirkadaada. Waxaa kamid a tirada shaqaalaha oo dadka ee shirkadda ka tagayo. Waxaa kamid a faa'iidadii oo hoos u dhacdo. Waxaa sidoo kale kamid a market shareka shirkadda oo hoos u dhaco. Market shareka waxaa waaye shirkadihii kula tartami jiray oo ayagii kobcayo, adigana aan waxba kugu ziyaadayn. Sidoo kale waxay ku tustaa in caqabado ku haystay oo aa xalli weysay darteed ay natiijadan ay u dhalatay. Waxyaabaha haddii ay caqabadahaas jiraan, shaqaalaha shirkadda ka tegayo oo badan, customerka ka tegayo oo badan, faa'iidadii oo hoos u socoto, dadkii la tartamayo oo kobcayo, ayadana aysan waxba u ziyaadayn, haddii shirkadda intaas aa ku aragto, shirkadaas macnaheedu waxaa waaye supervisorkana kama qaldana, managementigana kama qaldana, ee waxaa qaldan istaraatiijiyadda ka qaldan. Istaraatiijiyadda qaldan waxaa waaye systemka iyo qaabkay u dhisanta shirkadda oo u baahan in wax laga bedelo. Haddii aan wax la bedelin, waxay u badan tahay shirkadaas inay u dhimato caqabadahaas inay u dhimato. Haddaba managementiga keliya kuma filno inaa arki kartid leading indicatorska, laggingka oo ka current indicators inaa arki kartid bes kuma filna. Maamul ahaan waxaa u baahan tahay inaad fahamto waxa la yidhaahdo kala duwanaanshaha u dhexeeyo isla xiriirista iyo isla sababista, waxa la yidhaahdo xiriirka kala duwanaanshaha u dhexeeya correlationka iyo causationka. Labadii shay oo kasta oo isla xiriirto macnaheeda ma ahan in ay isi sababaan maaha. Kasoo qaad maqaayada waxaa ka tahay maamule, and then waxaa shaqaalaysiisay laba qof oo shaqaalo dheeraada ama laba kabalyeeri oo dheeraad ahaa shaqaalaysiisay. Waxay shaqada bilaabeen Sabdiga. Then asbuuc kadib waxaa aada u badatay cabashadii customerka. Maamul ahaan waxaa kugu soo dhacaya labadii qof ee cusbooneed oo cusbeed ah waxay sabab u noqdeen in cabashada customerka ay badato. Laakiin waxaa dhici karto wax kale, in cookga wax la xiriira ama tastega maqaayadda ama nadaafadda maqaayadda wax la xiriira dadka ay ka cabanayeen oo cabashada badatay iyo imaashaha labada qof aysan isla xiriirin. Xiriirka ka dhexeeya waa correlation, laakiin ma ahan laba wax oo isi sababa maaha. So maamulka maamul ahaan waxaa u baahan tahay inaad kala fahamto isla xiriirista iyo isla sababista inay kala tahay laba waxyaabood ay kala tahay. Tusaale haddii aan soo qaado in causationkii correlationka aysan isla xiriirin, waxaa la xasuustaa doodii dhex martay Darrell Huff iyo Richard Doyle iyo Austin Hill. Richard Doyle iyo Austin Hill waxay qoreen 1950kii daraasad sheegaysa in sigaar cabista iyo kansarka ku dhaca sanbabaha ay isla xiriiraan. Daraasaddaas waxay sababtay in Ingiriiska uu soo saaro sharci lagu xadidayo sigaar cabista, sidoo kalena magdhow looga qaadayo shirkadaha soo saara sigaarka. Arrinkaas si uga gadoodaan, ayagoo ka gadoodsan arrinkaas, shirkadaha sigaarka soo saara waxay sponsor gareeyeen ama ay lacag siiyeen nin la dhihi jiray Darrell Huff. Huff wuxuu qoray buug la dhihi jiray How to Lie with Statistics. Wuxuu ku bilaabay buuggiisa sheekada ah "Storks Deliver Babies", oo ah shimbirka la yihahda xiita xiitada ah waxay keentaa caruuray keentaa, ilmaha ayadaa keenta, ilmaha dhalanaya shimbirkaasaa keena. Macnaheedu waxaa waaye meel walba oo uu shimbirkaas ku badan yahay waxaa ku badatay ilma dhalashada. Sidaa darteed shimbirka asagaa wuxuu keenaa ilmaha dhalanaya, asagaa keena. Statistical significancegeedana wuxuu ka yaraa 5% ka yaraa, oo macnaheedu uu yahay in ay datadaasi ama xogtaasi ay qalad noqoto aaday u yarta. Dadka inta badan waa diideen arrintaas, sababtoo ah logicgu ma sheegayo in shimbir uu keeno caruur uu keeno. Sidaa darteed wuxuu doodiisa ku gabagabeeyey haddii shimbir uusan caruur keeni karin, statisticskuna ay muujinaya inuu keeni karo, sigaarkana ma keeni kara kansar, xataa haddii ay muujisay statisticada saas. Sidaa darteed see laakiin ku dhici kartaa inay isla xiriiraan ilmaha dhalanaya iyo tirada shimbirka? Waxaa la yihahdaa shimbirkaas wuxuu ku nool yahay ama ku badan yahay meelaha dadka ay ku badan yihiin oo baadiyaha. Sidaa darteed meel walba oo dadku ay ku badan yihiin, caruurtuna waa ku bataan, shimbirkaasna waa ku bataa. Isma sababaan ee waa isla xiriiraan. Waxay sidoo kale muujisaa in correlationka uusan ahayn causationka uusan ahayn. Qofka maamulaha marka wuxuu u baahan yahay laba wax walba oo shirkadda ka dhex dhaco inuu fahmo inaysan isla xiriirin, mararka inaysan isla xiriiraan laakiin aysan isa sababin. Tusaale kale waxaa lasoo qaataa daraasad laga sameeyey Miami, xeebta Miami. Waxaa la ogaaday mar walba oo tirada dadka jalaatada gadanaya ay bataan, sidoo kale waxaa bata dadka ku dhimanaya badda ku dhintay inay bataan. Haddii arrinkaas aa marka hore u fiirsato, waxaa kugu soo dhacayo hal la mamnuuco dadka jalaatada lagu gado badda agteeda lagu gado si loo badbaadiyo dadka ku dhimo lahaa badda ku dhimo lahaa. Laakiin way isla xiriiraan ee isma sababaan. Waxaa dhexdooda ku dhex jiro variable kale oo intermediating variable yiraahdo ama shay kale oo labadooda sababaa jiro. Shaygaas waxaa waaye Mar walba oo cimilada ay kululaato, dad badanaa waxay iibsadaan jalaato. Mar walba oo cimilada ay kululaato, sidoo kale dad badanaa waxay galaan badda dabaal u aado. Dadka dabaalanaya markay bataanna, waxaa badata suurtagalnimada ay dad badan ku dhiman karaan. So labada shay waa isla xiriiraan, laakiin isma sababaan. Daraasad sidoo kale waxaa jirta soo saartay inuu jiro xiriir ka dhexeeyo cabirka kabta qofka iyo mushaarka uu qaato. Sidaa darteed daraasaddaas waxay ku gabagabaysay ama daatada waxay muujisay qof walba oo cabirka kabtiisa ay badantay inuu mushaarkiisa badan yahay. Haddana conclusionka wuxuu noqday islama xiriir, isma sababaan, way isla xiriiraan, oo qof walba qofkuu ka weyn yahay waa ka experience iyo waxbarasho badan yahay. Qof walba qofka uu ka weyn yahay da ahaanna sidoo kale waa ka cag weyn yahay. So maamul ahaan waxaa u baahantahay inaad kala fahamtid in labadooda wax kasta oo hal mar isla dhaca inaysan isa sababin. Sidaa darteed inaad baarto waxyaabaha sababta rasmiga ay tahay. Sababaha rasmiga siyaabaha lagu baaro waxaa kamid a waxa la yidhaahdo in la sameeyo waxa la yidhaahdo five whys ama 5WHY, waxa la yidhahdo shan jeer su-aasha why, why, why in la isweydiiyo ilaa sababta la ogaado. Dadka qaarna waxay isticmaalaan fishbone method, oo ah inaa ogaatid meelaha ay ka imaan karaan caqabadaha. Ma waxay ka yimaadaan dadka, ma waxay ka yimaadaan qalabka, ma waxay ka yimaadaan systemka aa ku shaqeyso, mase waxaa sababa environmentiga ama deegaanka meesha aa ku shaqeynaysaa sababta? 5M method aa la yidhahdaa. Wuxuu ka tirsan yahay fishbone methodka, waana systemka inta badan ay managementiga ay isticmaalaan. Sidoo kale maamul ahaan waxaa u baahan tahay averageka iyo inaad kala garato ama uu qofka kala yaqaano numberka celceliska inuusan muujinin tiro saxa uusan muujinin. Tusaale kasoo qaad, haddii adiga iyo Bill Gates ama maqaayad isla gashaan, adiga mushaarkaaga uu yahay bishii lacagta adiga aa haysata ay tahay $1000, Bill Gates lacagta uu haystan ay tahay 100 bilyan. Daraasadda ama averageka wuxuu sheegi doonaa maqaayadda caawa inay wax ka gateen laba qofood oo haysto 50 bilyan, laakiin adiga waxaa haysata $1000, waxaa keliya kula jooga nin haystay 100 bilyan haysto. Sidaa darteed waxaa lasoo jeediyaa inaad isticmaasho segmentation, oo ah inaad kala saarsaarto departmentska ama qeybaha kala duwan ee shirkadda si aa u fahamto meesha ay ka jirto caqabada rasmiga ay ka jirto. Maamul kastoo jiran wuxuu u baahan yahay report system inuu leeyahay, report systemkaasna uu ka kooban yahay daatooyin uu ka ogaa karo meesha shirkadiisa ay mareyso si uu uga hortago caqabadaha qabsan kara shirkadaas. Intaasaan ku gabagabay.